Xafladda ka taageeraya madaxweynaha lamaada cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, iyo geeka kudhiidii hoolka shirarka ee degmada Xudur. Xafladan iyo wayba taageero ballaaran liinka muujiyay madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yeeda weeldhatay maalmoogii laha dhaafi. Bulshada reer Xudur oo si eeday hambuhu dhaafiyeen hoolka shirarka ee degmada Xudur iyo wejiyaasha wayba ku muuqday farxad iyo furfurnaan iyo ha ka dhawaayayeen madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladan waxaa ku qayb galeen maamulka gobolka, maamulada shal duwan degmooyinka uu kooban yahay gobolka Bakool, ururada bulshada, golaha malaaqyada iyo dhammaan bulshada qeybo shalgadiisan. Anka horeen wayba ku hadalay munaasabadan taageera muujinta Malaaq Ali Aadan Wiir use oo injeedi madaxweynaha cusub taageera tala iyo tusaale.
Wali buaa nango madaxweyne yalla ninsheegi dhayaanu ku aragni, waana hadhowaayana, waana hadhowaayana, waana hadhowayn. Gobolka kan Bakool wali beya gobol oo nabadgeelu, gobol dowladeelu, gobol maaragna sawirka hoo maaragna midbaadkan dhawaaw, gobol maaragna hoo biblo walele dheer ma kafarahaw mae maaragna dadka gobole hoo qof walele ku udur daarnaama siigaa galgaaliyaa mae.
Tijeeglu degmada Xudur ayaa korsaaranta walay kaleda lamanata ka jari sada Gariswiin, sada aragtay Buurdhoon, sada Mooragaabey, antaasay dhama aragtay degmada Xudur ayaa iya korsaaranyi. Antaasay dhama mayka nagatay madi horo hata ardays ata hati geeke horkan ku jeedi maadaama la dadaalay farmiingana nee maamulay dulmena nee maamulay madaxweynagii hajeego dadke walangobada fadaw, deeganshe walangobada fadaw, ummata aragtay Soomaaliya la noolada fadaw allehi kii weela ununa saasaa kii dhawaayan.
Koonfur Galbeed intuunu hadhawayn oo mayna raayis suubin munaasabad soo dhaweynay salaangay yalanay sudakooy. Madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed nabada ka oogi, niyad faylaha ka oogi ummada Koonfur Galbeed mayna raayis niyado in nafto in nololaasa kabeela lakii weela. Madaxweyne, wali kii dhawaayana niyad furo. Madaxweyne, wali kii dhawaayana gacmo furo.
Wayntan ku hambalyeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed ee cusub, Cabdicasiis Xasan Maxamed. Way lahaa madaxweyne dhawaaw.
Walaa way kayraamiye wadhaan iska suubiye markoo arday diid lagi guurni dhartanay aawne ahane obane dalkin aan fiiriyaan jabu so wiiba fiiriyaan laakiin lamaadakii muduna sorsor midigtaa fadhi ganyaa saysate, laakiin hore yaalayahay hambalyaykiin dari kursi binaaway gudaha kumaadi dhanshay fiilne hadalkan gareemne kurume oday gareemo fadaani managane hadan may waa sadi walga doori masaarka kaana ku qiib geli hafur lan muwaadin ee madaxweyne lan muwaadin ee Koonfur Galbeed dadka warga taki jar adin maydanaay madaxweyne kii ugu dhalaya madaxweyne unin adininge mukhtaar adinge walay hageen kutumiya kubiya kufur.
Oo haqiiqani munaasabadan qiimaha badan oo laakadhawaayo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo maynaraysa makadoorti 19-kii bisha Desembar 2018 magaalada Baydhabo. Mudane madaxweyne, wali hakiidhawaayane galbo furan, wali hakiidhawaayane maynaraysa nihisan, wali hakiidhawaayane gacmo furan, wali intaakin kudaraane hambaliya tiirinyaqe oo eeda qiimo badan. Wali adiina koo rajaayane sida una maynaraysa iska duubnaashadayn gobolka Bakool sida iska duubani oo maynaraysa nihitasan una hakiidhawaay adina si una maynaraysa hakiidhawaay adina intii una fiirmo gooneen in la hadlo.
Geek waa kala maaniska koyna ani madaxweynihii cusubay mudane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen anta macnaha lagu taageere madaxweynimadiis anino taageernon iskoyn unoo shacabkaan dhammaantayna madaxweyne hadhoow hambalyo hambalyo kalena eedaan ka faraxsayna madaxweynenimada waana ka dhawaayna insha Allahu dhammaantayna unoo ku turjumaana gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Insha Allahu way Ilaahay ku rajeeyane madaxweynihii dalkan dhibaatada hata ka jarta kubii oo samata bixii Oo dadkan haska jiida, ummatan haska dhoay, codowkuna la dagaalama, nabadgelyin walkubada ani Ilaahay kii walo Ilaahay ku tuugana. Intaas ka bacda, runtii nasiib wanaag waaye. Wayba tada lamoo dalkan dharadi dhalinyare yeeta howlbadana goboti uneela kiin gordaana landalkinta hati kortimi kulkale miyidi waakay dhawaayane gacmo furan. Haddii ada madaxweyne wayba korosaane dalka nabadgelin baahanyi, nambar 1 nabadgelin baahanyi, odowkan in lagu gobdoon baahanyi. Madaxweyne, wayba korosaane nambar 1 walaal gobdaas ay nagdaan nabadgelyada deegaanka anana war gobati.
Wayla haka dooraday Landheeraw Cabdicaziiz Maxamed Xasan oo una kasaana 30kii sananka dambooti xilligii aaraareedi iyo xilligan dhatiyo hawada shaqeeyani lan eed iyaduna kasaan eh hata barashaninka laabalena un hordhaan kasaani bah may eed inkaan baliyeen anoo ku turjumaw dhammaan degmooyinka gobolka Bakool. May hadhawaayane Cabdicaziiz Lafta Gareen oo dooradii maamulka cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lindooradii yaa hadhawaayan. Way kale hadhawaayane qaababkii iyo aqlabidii lka dooradii eedeedaan ka faraxsana, aqlabidii lka dooradii eedeedaan ka faraxsana. Haddii liisjijiidi ugu dambeyntii maya ku batay natiijadaas oo laka dooradii Cabdicaziiz Lafta Gareen ku bati 114ka salaaman waan hadhawaayan.
Guud ahaan dadka ku qayb galay munaasabadan iyo hadalsha way in wada ororeeyay iniyo helaan xaquuqaad iyo ka lahaayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo oon ballan qaadeen ini iyo la garab teegayiin taageera iyo wada shaqeyn buuta. Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.